Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa shil gaaray oo sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Shilka ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari nooca raaxada ah oo ay la socdeen shan wiil oo dhalinyaro ah, waxaana gaariga uu la gudoomiyey xilli ay marayeen deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar. Ugu yaraan laba ruux ayaa ku geeriyooday shilka ka dhacay Sheerbi, halka saddex qof oo kalena ay soo gaareen dhaawacyo culus, islamarkaana la geeyey xarun caafimaad, sida ay ku warrameen dadka deegaanka. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in dhalinyarada shirka gashay ay kasoo amabaxeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si ay tartan kubadda cagta ah ula soo ciyaaraan fasaxa ciidda kooxo kale oo ay isku deegaan kasoo jeedaan oo ku sugan magaalada Qardho. Shilal kala duwan oo geystay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa horey uga dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Puntland, waxaana inta badan shilalka loo sababeeyaa wadooyinka qaarkood oo burbursan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.